Saaga wax la qaybsaan lahaa, sabarkana badayaa lahaa waddada. Asxaabay, maanta waxaa iska soo aaday wareeg. Waa xoogaa tii maqadayaasha wejigooda u badbatay. Marka waa soo hawagedisanayno, waxaa soo aaday Rixaab. Cabsi cabsi waayo wallaahi, tii maqadayaasha qaraabadeeda. Marka meelahan oo kale iska soo aad waayo. Marka fiiri isha Ilaaha kugu dhaarshay, filmaanta meesha ku fiirsan jirta camal maano, runta sheeg, meesha filmaanta ku fiirsan jirta camal soomaa roundaboutkan. Marka caashira xoogaa iga badbadatan oo ayaantan dhawaanna ma soo aadin mugta samaa faraha haddana istaajiyey. Marka madiinta Rixaaba hadeertaan aan kasoo laabanayaa, ma garatan asxaabta, warka isiiya. Midda kale, YouTube-keyga waxaa ka dhimanba 1300 oo qofaa ka dhimane. Inta kacdiin, war odagaa Ceeltiraha cimaamadkiisa lagu dhufto maallo, asna magaaladaas soo kala bartay, waxaana idin soo gudbin lehene. Geeliina 100 ma dhaafee. Dabayo linkiga meesha saar ha liigu dhufto asxaabay, si maxaa lihi jiray magaalooyinkan iyo guryaha meelaha ugu jaban iyo meelo badanaa jiro jaban oo aad ka cabsanaysiin idinka isdhehaysiin, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa amay qaali tahay. Waxaas waxba kama jiraan wallahi. Waa ujeedaan, this Qaahira, Egypt waaye. Waxaa u maleynin Ciltirin oo baxay oo Toronto ka degay ama uu ka degay USA. This is a Cairo laa. Waa maalmihii oo maxaa la dhihi jiray tiimkeyga aniga aan guddoomiyaha u ahay, yah, aan ka waalahay waa ma garat. Xaafadahan waa iska soo degi kartaa, brother, jeebkaaga bes, only jeebkaaga inaad gacanta gelin karto waa muhiimaddeeda. Gaari oo ku soo adeegatidna ay leedahay kuu fiican tahay, meesha Uber iyo waxaa ka raaci lahayd. Asxaabta qaaliga, maxaa idin leeyahay marka? Wallaahi laisma xaqiro Rixaab iyo Tajamuc Alawal, Tajamuc Khaamis xitaa kuma dhahayani. Rixaab iyo Tajamuc Alawal iyo Madiinati waa meelaha aan futureka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan isleeyahay aad degtid. Inkastoo aniga meeshaas meelaha ahayn ii calaamaysan tahay oo la dhaho Sheekh Zaayid. Hadda waxaa agmaraa kiniisadii weyneed ee u dhoweed Rixaab. Comment ku dhiigle Ciiltira meeshaan uu jiro camal abartiina u sheegaysin waraa. Marka waxaa waaye, waa kanaa asxaabay, iska baashaala wallaahi. Haddaa usii socdaa Caashir. Waxaa la yidhi east and west, home is the best. Aniga homekeyga waxaa waaye waa Caashir waaye. Caashir cay kuuma quure, ciyaar ciyaar igama istaahishide yah. Marka asxaabay, waa kanaa. I hope dadka reer Qaahiro way yaqaaniin Rixaab iyo Tajamuc Alawal iyo Tajamuc Alkhaamis iyo Sheekh Zaayid iyo Madiinati. Waxaa u sheegaya waa dadka new arrivalska ah ama dadka hadda kadib rajeynaya inay Masar yimaadaan. Meeshaan saan u qurux badan Masar way leedahay, meel kaloo kir ahna way leedahay ama kab la dhihi jiray, ma garatay? Marka micnaheedu ma ahan in Masar oo dhan saan yacni u wadataa, micnaha xaafad xaafadeen camalna way jirtaa oo maxaa la dhihi jiray xaafadeen markaa ku dhahaayo sida degmooyinka oo qaar oo Muqdisho kaleeto, wax walbana aa arkaysid waa isku meeshi, yacni ceeb maaha. Waddan ma jiro haay wada ah oo toob ah. Xataa dadka Yurub iyo Maraykanka imaado waa la ogyahay. Midda kale, Soomaalida waa kala qaybsamaan mugta. Soomaalida hadda Maraykan markaad tagtid, xaafada gooni ka leeyihin, xaafadooda waa xaafadaha kale waa laga yaqaanaa. Waxaa la dhihi jiray Uganda imow, marka xaafad Kiseen laa ku calaamaysanaa, ma aqaana doorshaan ma anaga walaalanaya meelaha qashiqashinka iska jecelnaa. Nairobi Islii tag, laakiin xaafadahan saan macquulka ah waa la degi karaa, ismana liyi qiimahooda, yacni way zaa'id ay u kulul yihiin markii loo fiiriyo waddamada qaar, sida hadda Nairobi, Uganda oo kaleeto. Yacni guryahan oo kaleeto waxaa laga yaabaa $1000 iyo ka badan inay yihiin, laakiin inta $500, 600 meelahaas waay xaafadahan. Laakiin naftu waxaa waaye qanaaco badan, deganaan badan ay dareemaysaa. Kheyraa idin rajeynaniyo, caloosha ay hurinine.